Madaxweynuhu inuu ka warhayo Berbera, Hargeysa, Gabiley, inuu intaa ka warhayo aad moodo. Doorasho inay qabsamayso waanuma mooday, dariiqeediina lama hayo. Muusoo hadal hayana maanaanad. Beel walliba shir way qabsataa, aanu wax lagu cambaareeya ma arkayo. Ciro wuu oggol yahay, dhabarkaa laga qaniisan yahay. Niman dana gaara leh oo meelo kale Somalilaanta u wada. Dawladda hoose Boorama waa ayaan daran tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo ku sugan magaalada Boorama ayaa shabakada Hadhwanaag News siiyey waraysi dheer oo taabanaya dhinacyo badan, gaar ahaan nabadgelyada, doorashooyinka, shirbeeleedyada dalka ku soo badanaya iyo dowladaha hoose iyo arrimo kale oo xasaasiya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Mudane Qaasim Sheekh Maxamed Tubeec ayaa ugu horreyntii ka dareen celiyey xaaladda guud ee dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaan u malaynayaa ummaddu inay iminka indhaha ku wada hayso xaaladda dalku marayo, oo aad mooddo madaxweynuhu inuu ka warhayo Berbera, Hargeysa, Gabiley, inuu intaa ka warhayo aad mooddo. Halkaas waxaa noo yar muuqataa in indha isqabasha jirto. Waxaa muuqataa jabhadkay lalahaa, maxaanku lahaa, mujaahidka la baxay ee dawladdii hore iyo tani inay dariiqun wada socoto. Dawladdu Muuse Biixi ma arkayno inay arkayaan dabka ka shidmaya bariga. Dadaal lama arkayno. Malaha waxay garan doonaan dee markuu dabku halkana soo gaadho taas.
Sidoo kale guddoomiyaha mar uu ka hadlayay muranka doorashooyinka ayaa waxa uu yidhi:
Bismillah, doorasho inay qabsamayso waanuma mooday, dariiqeediina lama hayo. Muusoo hadal hayana maanaanad. Habase ahaatee hadday doorasha qabsoonto, sharci ama dastuur u diidayo odhanaya laba xisbi ma qaban karaan, dee hadduu jiro waa in lanoogu qabtaa. Haddaan waxaa sharcigaasi jirin, dee waxa weeye annagu waxaan doonayna inaan qabsoonto, maba se qabsoomayso. Taas waxaad mooddaa Waddani inuuna waxba diidanayn. Waddani waxba diidana. Ciro wuu oggol yahay, dhabarkaa laga qaniisan yahay. Niman dana gaara leh oo meelo kale Somalilaanta u wada oo Somalilaanta saluugay yaa qaniisan. Haddii qaniyadaasi ka fuqdo, waxba diidana, wuu ogol, wuu jecel yahay.
Ma u muuqataa dad kuwa aad sheegaysaa dhabar ka qaniisan inuu guddoomiyahaaga ku jiro Faysal?
Faysal kuma jiro. Waxaanu ugu jiray waa ninka keliya isku soo jiida. 13 bilood ninka dhexdhexaadinayay buu ahaa. Waxyaalaha aan u soo raacay een xisbigan u soo galayba ka mid tahay. Wanaag buu ka shaqaynayay, labaduu kolba isku keenaya, kolba mid baa baxsanayay. Kolkaa waxaan hubaa Faysal kuma jiro aanu sidaan arkay. Komishinku wakhti buu leeyahay, wakhtigiina waabuu dhammaanayaa, oo hadduu Waddani kooxdan diiday wakhtigaaba ka dhacaya oo koox cusubbaaba gelaysa. Markaa Waddani anu ma arkayo waxuu diidayo halkaa, waxuu diidayo ma arkayo.
Guddoomiyaha ayaa mar uu soo hadal qaaday shirka Burco waxa uu muujiyey taageero xooggan, waxaana uu yidhi:
Beel walliba shir way qabsataa, aanu wax lagu cambaareeya ma arkayo. Sacad Muuse sawkii shalay qabsanay, Gadabuur sawkii qabsanay, cid walba qabsataa. Waxa gaar ahaan loogu cambaaranaya anu ma garanay. Waa ina inoo xeer jira weyn ummad waliba gaarkeega u fadhiistay wada hadasho. Wax dhibaataana uma arko.
Ma ahan intan oo keliya, balse dhaliilo xooggan ayuu dusha ka saaray maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mas'uuliyiinteeda, waxaana uu yidhi:
Haddaan raaciyo, waxaad mooddaa in dalkaba iminka maamulkiisaba ay hayaan meeyaradii sharci darrada ku fadhiyey Ee iyagu aan imika u aragno inay xaal urursi yihiin. Meeyaradaasi madaxweynaha waxaa looga baahnaa inuu ama sharciyeeyo ama kala diro. Laakiin matalan meeyarka Boorama oo kale haddaan soo qaato, waa meeyar mar horeba ku fashilay meesha oo ka erinay oo dib loo soo celiyey, dad dana gaaralay soo celiyeen. Hadda meeyarkaasi wuxuu kaga markii aan erinay wuxuu kaga tegey meesha $350,000 iyo 4 bilood lacagtood iyagoo dayna oo lagu leeyuu ka tegey. Kii yimiday oo maydhana ahaa intuu bixiyey ayuu haddana soo gaadhsiiyey isaga kaga tegay imanka $167 oo kaasha iyo saddex afar baabuur. Uma malaynayo meeyarka iminka joogaa inuu meel marinayo. Meeyarka iminka joogaa waa mid kolka shicibku soo cawdo ku jeesjeesoo yidhaa, "Waa kuwani maxay la qaylayaan? Xaafadda nafaqo mayadaa bixisay, maxaan ku dhaa, qaadhaan qaadhaan haddayna bixineen sidee wax loogu qaban karayaa?" Waxaan maqlaya inuu yidhi, "Ninka halkaa ka qaylaya waa nin shaxaadoona." Anigu waa ka xishoon lahaa erayada in dadka uu maamulkiiga hayo madax u yahay inuu erayo noocaasa ku yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baan uga xishoon lahaa. Haddaba waxaad mooddaa ninka wasiirka daakhiligu hawshiisa inuu qabsado. Waxaan u malaynaa Muuse inuu isaga u diray aan u malaynaynaa, maxaa yeelay dee isagu hadalaya oo maarag. Kolkaa dalkii wuxuu la rogmanayaa oo sii baabiinaya waa meeyarada xaqdarrada bilaa sharciga ah ku fadhiya kuraasta ee dadka siday doonaan u maamulanaya. Madaxweyne, waa lagaga baahan yahay hawshaa inaad gasho. Waad mahadsantihin.
Maxamed Bilibili, shabakadda Hadhwanaag News, magaalada Boorama.